Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Ka Faa'iido Aqoon. Tutorialkani QuickBook ayaan ku baranaynay. Waxaanan wadnay companygeenii ahaa Liibaan Company, QuickBook Accounting 2012 ayaan wadnay. Marka casharka aan soo soconay, waxaan sameynay customerkii baan sameynay, vendorkii baan sameynay, customer baan sameynay. Kabacdina waxaan gelinay lacagtii lagu bilaabiyay companyga. Maanta waxaan sameynaynaa inventoryga. Alaabtaan doonayno inaynu iibino ayaan gelinaynaa. Alaabta waxaa laga gelinayaa halkaa inventoryga ayaa la tegay. Marka doonaysa inaad alaabta gelisid, inventoryga aad tegaysaa. Inventoryga waxaad ka isticmaalaysaa qaybta ugu sareysa, inventory center ayaad tegaysaa. Inventory center, inventory center waxaa jira hal error oo soo bixi doona markaad sometime markaad samaysatid QuickBook companygiisa. Haddaad halkaa ka weydid inventoryga ama aad ka weydid purchase iyo receiver, intaa ka weydid, intaas isla socota. Inventoryga haddaad halkaa ka weydid, waxaad ka soo saari karaysaa edit baad tegaysaa, kadibna preference baad tegaysaa, kabacdina waxaad tegaysaa company, kabacdina waxaad tegaysaa company. Markaad tiraahdo internet company, halkan waxaad ka dooranaysaa inventory. Inventory ku dhufo. Inventory markaas waxay leed garaysid, waxaad tegaysaa company baad ku dhufanaysaa. Kabacdi halkaas hore inventory and purchase order are active iga dhig baad ku dhiganaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa. Kabacdi okay baad siinaysaa, markaas kuu soo dhigaya halka. Haddii aad halkaa ka weydid weeyaan. Haddii uu ku yaalo kama inactive kamaha, waad iska isticmaalaysaa. Marka imika maanta inaga inactive caadi weeyaan. Waxaan ku dhufanaynaa inventory, kabacdina waxaan dooranaynaa inventory center. Inventory center markaad doonto, waa sidii vendorka iyo QuickBooka. Waxay leedahay halkaa sare new inventory iyo add inventory weeyaan. Marka maanta waxaan doonaynaa sideenii hore, waxaan ku daraynaa ilaa shan ama lix badeeco aan iibinayno ku daraynaa, oon tusaale ahaan unu qaadanayno marka dambe, laakiin intaad iibinayso oo dhan wada gelinaysa. Kabacdi marka waxaad ku dhufataa new inventory. New inventory markaad ku dhufatid, waxay leedahay qaybahaas oo dhan inventory ka kooban tahay. Marka qaybta keliya tan waxa weeyaan serviceka. Markaad bixinaysid baad inventory serviceka daawanaysaa. Servicekaas waxa weeyaan inventorygiisa. Inventoryga serviceku waa cashar kale, waan baran doonaa, waa ka gaar. Serviceku waa waxyaabo lama iibinayo, laakiin waa alaabtii companyga uu lahaa unbaad halkaa gelinaysaa, laakiin wax iibin malaha. Laakiin inventory part marka ka muuqato, waa qaybta alaabta la iibinayo ee inventoryga alaabta la iibinayo. Inta alaabta soo iibsatay aad sii iibinaysid. Kuwana waa inventory assembly iyo non inventory part iyo kuwaan inventory ahayn iyo inventory assembly. Marka group group aad siinaysid, inventoryga isku kooxa ayaa assembly ah. Haddana waa fixed assetkiga, waa hantida maguuraanka sida guryihii iyo cross iyo share miiskii baad halka ka dhigaysaa fixed assetkina iyo mashiinada. Other charge-na, haddii aad charge kala qaadid, waxyaabo kale aad qaadid, subtotalka guud ahaan hoos marka iyo marka la group group loo sameeyo, haddaad qayb qayb loo sameynayo, haddii group group loo sameynayo, haddaad discount u sameynaysid, haddaad payment sameynaysid inventoryga markaad aad payment bixinaysid. Kabacdi marka waxaas oo dhan kuma jeedno, waxaan dooranaynaa inventory partigaas ay noo tadkaraysan ayaan dooranaynaa. Inventory part markay noqotay, halkaa waxaad ku qoraysaa inventory itemka numberka doonaysaa. Badanaa waxaa lagu qoraa amba inventory number gaaraa la samaystaa oo ku soconaya adoo isla garanaysa. Haddii kalena item numberka ku qoran wixii aad iibinaysid ayaa lagu qoraa oo marka hore shirkadda amba inventoryga leedahay. Marka maanta inagu waxaan samaysanaa mid inoo gaara. Waxaan ku qoraynaa inventory IVF IEF baan qoraynaa oo aan usoo gaabinay inventory. Saddexdaa xaraf markaan qorano, waxaan qoraynaa 000 oo 201 baan qoraynaa. 30 ba ka dhig, 301 baan doonaa. Waa inventory numberkeena ka dhigatay, waa amba waxa weeyaan inventoryga koowaad sa haddaan doonaysid. Halkan oo sub markay tahay unbaad halkaa garanaysid ku qoraysa. Marka manufacture number baa jira, sida sokorta iyo waxyaabaha kale, manufacture number bay leeyihiin date-ka. Marka waad ku qori kartaa haddaad doonaysid ood si description u sii gelisid markaad qoraysa. Kabacdi waxaan ma kiiloba mise waa unit? Halkan waad gelin kartaa, waanaad ku dari kartaa. Add baad oranaysaa markaad doonaysid inaad ku dartid. Halkan ka dooran buu kuleeyahay, isaga kuu sameynaya, waad samaynaysaa. Marka haddii aan iminka sokor iyo bagaash baan iibinaynaa, waxaan ka dooranaa maxaa lagu cabiraa? Kg baa lagu cabiraa. Kg waxaan ka eegaysa waa kilogram baa lagu cabiro, weight weeyaan wixii aan isticmaalin. Haddii dharar lagu cabiro, dharka dooranaysaa. Hadda qadaadiic iyo waxaa ay konta tahay iyo bogas iyo waxaas. Haddii mulugta ama wax dareeraha yihiin, halkan ka dooranaysaa. Kabacdina waxaad oranaysaa next. Kabacdi next keebaad sii doonaysaa inaad kusii cabirtid buu kuleeyahay. Waxaad doorataa kiilo, waayo waxaan doonaya inaan sokor geliyo. Sokortiina kiilo waa lagu cabiraa. Kabacdi markaad halkaas u gelisid, waxaad doonaysaa ee keliyata inaad gelisid descriptionkiisii, description purchase orderkii, purchase information. Marka alaabtii kuu timaado, haddii uu companygaaga cusub yahay, sidii companygaaga Liibaan companygeena aan ku jirno, wuxuu ahaa company cusub oo alaabta imika la gelinayo. Kabacdi markaa uu saa gelinaysa, marka purchase orderkii aad samaysid ay kuu timaado alaabta, warqadii purchase markaad haysatid ama alaabtaad kusoo iibsatay, ayaad informationkiisii halkan gelinaysaa. Informationkii sibaad halkan gelinaysaa purchase orderkiisa. Ka halkana costiga, qiimihii kugu taagnaa ayaad gelinaysaa. Qiimihii uu alaabta kugu taagnayd ayaad gelinaysaa.
Marka haddii kiishka sokorta inagu taagnaa $20 oo 30 kg, haddii inagu taagnaa $20, markuu $20 inagu taagnaa, waxaad qoraysaa kale. Markaad qortid xaggan, waxaad doonaysaa vendorkaad doonaysid, shirkadeed kasoo iibsatay. Waxaan kasoo iibsanay Brazilkaad doonaysid kasoo iibsatay, waa supplierski Brazil baan kasoo iibsanay. Xagga Brazil ka dooro, Brazil vendorkeena. Lacagtan markaad iibisid sokorta, xaggee doonaysa inay kugu dhacdo? Waa income accountiga. Lacagtan markaad iibisid xaggee ku noqoto? Saleskana imsaan siinaynaa ayaad sii geshanaysaa. Waxaan siin doonaa xabadda markayna 25 ay noogu soo istaagto. Costigan waxay ku wada jira dhammaan wixii oo dhan. Marka qiimaysid inta kugu imanayo, bakhaarka kusoo istaagay, wax walba isagoo la socday, laakiin xamaalku. Marka waxaan doonaynaa inaan siino waxa kiishkii $30 aan siino oo $10 aan ala kiish faa'iideyno. Kabacdi waxaan doonaynaa waxaad ii dhigtaa saleska, alaabta la iibiyo. Marka wax la iibiyo halka ii dhexgeli. Income account weeyaan sales. Sales sababtaan u doortay waxa weeyaan, salesku waa maxay? Salesku waa income, waa dakhliga kusoo gelaya. Marka incomekaas maadaama yahay dakhliga kusoo gelaya, incomekaasaad dhiganaysa. Haddii account check lagu bixiyo, waxaad dooranaysaa Dar es Salaam bankigaasad dhiganaysaa, waa incomekaagii baad ka dhiganaysaa, laakiin banki baa check lagu bixiya, accountii xaggaasa la geeya. Iyo amba shipping, delivery and income kiisa haddii marka loo delivery gareeya, markaad costiga bixinaysid. Markaad badanka waxaa ugu fiican inaad dooratid saleska oo aad ku garaysaa wixii aad iibisay. Kabacdi halkaa markaad joogtid, waxaad gelinaysaa inventory asset weeyaan. Tan waa tan ma taabanaysid, isagaa automatic soo qabanaya. Haddii kalena waa maxay inventory? Inventory waa asset oo ah inventory asset keeni weeyaan oo other current asset. Halkaas bay isbedelaysaa lacagta wixii aan gelino iyo wixii kaloo dhan ay gelayaan. Halkan inta midhe aad iibsatay baad gelinaysaa, on hand ku ah eed gacanta ku haysid, iyo qiimihii lagaa soo siiyey ayaad halkan gelisay, xilligaad dalbanaysay. Haddii aan idhaahno waxaan reorder point-geyguna waxa weeyaan marka ay harsan tahay 50 kiish ayaan dalabka sameynaynaa. Kabacdi halkan waxaan haddii aan dalbanno imika hayno 1000 kiish, 1000 kiish oo sokor haddii aan hayno, kiishkiina 30 noo isaga noo xisaabin, kiishkiina wuxuu nagu taagnaa $20. Marka 20 lagu dhuftay, 20-ka marka lagu dhufto, wuxuu noqonayaa $20,000. Marka sokorteenaas waxay nagu taagan tahay $20,000. Sidaasay noqonaysaa. Kabacdi marka taa noqotid, halkan sub item haddaad tirahdid, wuu kuu dhigaya. Haddii qayb hoos tegayso, halkan aad ku daraysa, laakiin haddaan waxba hoos tegin, ma gelinaysid, waa iska daynaysaa. Inventorygeena halkan descriptionka waxaad ku qoran kartaa inventoryga, waxaad oran kartaa sokor Brazil number one ah. Waa iminka badanaa 25 kg baa laga dhigaa, 25, 50 kg ka dhig waayo 25 waa qiimaha kordhinay, 50 kg saasaad qoraysaa descriptionkiisa. Qofka markaad iibinaysidna same buu markaad kusoo iibsanaysid. Marka purchase intaa uu kusoo qaadna same aad u qoratay, uu copy gareeyaan. Kabacdi marka intaad qortid, inta aad dhamaysid, waxaad oran kartaa okay baad oran kartaa, okay baad oran kartaa. Kabacdi markaad okay tiraahdid, wuxuu kuu sameynayaa error. Error buu sheegayaa. Qoraalkan ayaan qornay sokorta iyo waxaan buu oranayaa ee Soomaaliga aan ku dhex darnay ayuu diidayaa. Marka waxaad oranaysaa un ignore all baad oran kartaa. Wuu ku qoranaya, laba jeer ku dhufo. Kabacdi wuu ka gareeyay. Marka wuxuu kugu daray meesha. Inventory numberkii muxuu inooga dhigay? 000 buu inooga dhigay. Haddii aan doonayno in halkan waxaan inventory 00 ma garan karayna inagu waan yaabaysaa. Number qofka hadduu xifdisan yahay unbuu garan karaa. Haddaad doonaysa inaad ka dhigatid sokor inay tahay, halkan aad laba jeer baad click garaynaysaa, wuxuu inagu soo celinayaa barti. Marka halkaas markaad tirahdo inventory 0000, halkaa ugu dambeysa aad click garaynaysaa, waxaad ku qoraysaa sokor, sokor, sokor matri sokor. Waxaad oranaysaa 50 kg, saas oranaysaa. Koodhkiina isagoo kula socdo hadhow tula siid koodhka ugu garatid. Koodhka waxba kala saari maysidba, space yar u dhexaysay. Sokor 50 kg sokor. Marka kabacdi marka saad u edit garaysid, waxaad noqon kartaa okay baad siinaysaa. Okay markaas siisid, intiibu kugu soo celinayaa. Ignore waan iska xidhi doonaa, hadhow wadi doono dictionary-ga, laakiin imika waxaad iska oran kartaa ignore iska dheh. Laba jeer ignore si uu kuu dhoofinaya. Markaas uu marka halkaa inoogu qoray, halkaas ka eego inventory sugar 15 kg. Haddana waxaan doonaynaa in mid kala sameeyo. Tusaale ahaan saynu samayn jirnay laba jeer si aad u fahantay casharkeena. Mar labaad baad ku tufsa, waxaad dooranaysaa inventory baad dooranaysaa. Markaad inventory dooratid, kabacdi waxaad ka doorantaa, haddaana kuu dooranayn oo saa dad kugu saaranayn, inventory baad ka dooranaysaa. Inventory markaad ka doontaa, halkaa magaca iyo numberkaad gelinaysaa. Haddaad doontid magac keliya ataad gelin kartaa. Waxaan gelin karaa Brazil bariis oo keliya ataan gelin karaa, bariis 25 kg oo keliya ataan gelin karaya.
Saasaad ka dhigi kartaa, wax dhibaataa male. Laakiin koodhku wuxuu ku fiican yahay inaad soo tixraaci markaad samaynaysid ayuunbuu fiican yahay oo soo daabacdid ayuu unbuu kuu fudaydinaya. 30 soo mahayn, tanna two ka dhiga, space dhadhi. Marka waxay noqonaysaa inventorygeena 302 oo bariis ah waxa weeyaan sidaas. Kabacdi unitkeena waxa la mid un waa kg-giisi, tii hore kilogramkiisi weeyaan. Halkan noqonaysaa. Xaggana waxaan ku qoraynaa Brazil bariis from India de India number one de 1 25 kg. Waa descriptionkiisa aad u garatay inuu waxaan kg yahay, 25 kg uu yahay. Kabacdi marka intaa ku qortay, haddaad halka ku kala waa intaad ku iibinayana igu hubgaray ku kobgaranaya xagga. Marka doonaysa wax way mar walba saleska waad gelin kartaa, hadhowna waad gelin kartaa, wax dhibaato male. Laakiin imika waan gelinaynaa, waa saleska waan gelinaynaa, saleska waan gelinaynaa. Haddaba markaad imika markii ugu horeysa saan u gelin, imika ma doonayo inaan gelino cost price-ka iyo labadaba inaan gelino, sababtoo ah waxaan doonaya inaan alaabta sii gelino. Markii hore aan gelinay waxay ahayd markaad price-kiisa iyo wixiisa heshid ayaad saa u gelinaysaa. Marka labaad waxaan u bedelayaa si aan aad u fahantaan casharada oo u faahfaahsan. Kabacdi waxaan doonaya markan imika waxba ma gelinayo, walaa file inventory ma gelinayo, walaa waxba ma gelinayo, sababtoo ah datadu maan gelinayaa. Income-kana waxaan oranayaa waxaad iigu shubtaa income-kana waxaad iigu shubtaa sales iga dhig. Kabacdi intaa markaan saa yidhaahdo, vendorkana iskaba daaba hadduu doono Brazil wixii vendor waxaan ka dalbanayaba dooran kartaa. India suppliers baan samaynayaa, waa wixii bariis waa India ka dooran. Kabacdi waxaad oran kartaa save baad oran kartaa. Markaa saa tirahdid, waxaad soo samaysanaysaa ignore baad oranaysaa, kadibna ignore baad oranaysaa. Markuu saa kugu dhufto wuxuu kugu gelinaya halkan, laakiin wax lacaga kuguma shubayo. Markii hore $50 baa, markan waxay nooguma shubayo. Hadhow markaan orderka sameyno, kuwan waa kuwa aan waa laba tusaale ku siinaya, kuwa aanan haynin een doonayna markaan dalabno uman inventory magaca sii gelinayno, inaan bariis keenno unbaa sii doonaynaa markaan doonayna inaan bariis keeno. Markaan imika marka saddexaad waxaan samayn jirnay labadaa tusaalaha markaan gelino, marka saddexaad waxaan samayn jirnay multiple inaan gelino, taa labada doorano. Multiplena hal mar baad wada gelinaysaa. Haddaad doonto Excelkaad kusoo guraysaa, haddii aad doontidna customize-kaasaa tegaysa, columnada waad sii hagaajisanaysaa. Kabacdi marka waxaan doonaya hal mar inaan wada geliyo daqiiqdii iyo daqiiqdii iyo baastadii iyo waxaasoo dhan inaan geliyaan doonaya hal mar. Kabacdi waxaan u gelinayaa, saas u gelinayaa inventory 303 unde. Kabacdi marka intaad tidhaahdid, waxaad oran kartaa daqiiq dheh, hadaba space dheh, daqiiq. Imika alaabtan doonayna inaan keeno weeyahan 25 kg, laakiin ma doonino inaan imika sii gelino. Taas hore waa tusaale ahaan baan kusii uu ka yara duwan yahay. Waxa weeyaan haddii alaabta kugu timaado imika bariiskaas waa inoo yimid, inagoon meherada bilaabin oon gelin buu yimid, marka saasaad u gelinaysa. Haddii kalena saasaad u wada geshinaysa, wax dhibaataa kugu qori maayo, wax dhibaataa male, waad iska banaynaysanaysaa. Cost of the goods, supplierska doonaysidna xagee daqiiqda ka keenaa? Daqiiqda badanaa waxaa laga keenaa Imaaraadkan badhe, Imaaraadkaaba inaan ka keennay badhe, daqiiq Imaaraadaba inaan keennay. Saleskeenu mar walba waxaad ka dooranaysaa sales. Kabacdi markaad intaad doonatid, intan dambe waxaa kuu soo baxaya kg-giisii iyo wixiisii, order pointgiisii iyo wixiisii. Imika ma doonin, hadhow baan gelin doonaa. Imika waxbaa ka warwarinta, saasaan u waday doonaa macal manufacture nambarta, nambarkaasna waxbaa ka warwarin. Taa markaan gelino, mar labaad baan haddana soo dhigayaa. Waxaan oranayaa talabaadna ii geli. Waxaan oranayaa haddana inventory maryari 304, 304. Waxaan oranayaa pasto. Pasto markaan geliyana waxaan oran karaa ay kale basto markaan gashado, markaan baastada gasho, B capital ka dhig. Baastada markaan gashadana haddana sidii si leeg waxaan dooranayaa un supplierskayga. Baastadana waxaa ii keena, waxaan kasoo iibsadaa baastadan kolba waddanka doontid kasoo iibso. Baastadan waxaan ka keenaaba Thailand baan ka keenaa. Miyaha mid kale tusaale ku siinaya. Baastadii haddii aad garan weydo waddanka aad ka keentid oo aanu halkana kugu jirin, halkan aad ku dhufanaysaa isla markaba add baad oranaysaa. Add waa vendorkan ku daraynaa. Vendorkan waxaad tirahdaa baastada barkanka Talyaani dheh, Talyaani baan sameynaa, deg deg saan u sameynaa. Talyaani vendor baad ku qoraysaa. Supplier baan ka dhigaynay, supplier ka dhig waaye, sababa ka dhig, supplier ka dhig. Waxba kuma lihin. Kabacdi intana waxba kuma lihin. Companyga magaciisa sii gelinaysaa, Talyaani badhe, Talyaani.
Kabacdi inta kale waxaa ku maliya saa iskaga daaba, kadibna save garayso. Quick add baa la yihahdaa. Kabacdi markaa imika Talyaaniga inoogu, halka Talyaaniga inoogu soo biray. Marka Talyaaniga imika doornay, maanta baasto meelaha kala hibi. Halkan waxaa inoogu dirtaa saleska inooga dhignayna alaabta gelinayno. Kabacdina markaan intaa dhamayno, waxaan soo gelinaynaa taa saddexaad baan gelinaynaa. Waxaan dooranaya haddana inventory. Markaan doorto 30305 5 markaan doonto, waxaan dooranayaa laa masana caanoba dheh. Caano markaad dooratid, kabacdina sidiisi leeg baad samaynaysaa. Caano markaad dooratid, sidiisi leeg baad samaynaysaa. Waxaad ka dooranaysaa caanahan xageen ka keenaa? Sacuudi Arabia ka dhiginaan ka keenaa caanaha. Saleskeena inay alaab lacagta wixii aan iibinaa inoogu dhacdo. Kabacdi inta kale waa kuu saxday bay automatic bay isu gelinaysaa, waxba saa kaaga baahna. Gaari out printing sideedii ku noqoto, ku wada banaanta, waa isku wada mid. Inta marka intaas gelisid, haddana waxaad u baahan tahay mid saddexaad baan samayn haddana si aad hadhow u fahantid waxay casharka aad u fahantid. Waxaan qoraynaa haddana inventory 306. Waxaan gelinaynaa ilaa 10 midh baan gelinaynaa. Markaan taad gelino, waxaad tirahdaa daqiiq, sokor, bariis, daqiiq, baasto, caano, milix baa ka dhigtana. Milix ka dhig. Milix markaad ka dhigtid, waxaad tiraahdaa supplierskaas milix maba laba ma garanaynaba supplierka ka keenay, waan iska boodaynaaba. Markaa kabacdi waxaan oranaynaa halkan inoo dhig, saleska inoo dhig. Haddii aan halkan ka weyday imika supplierski baan ka weynay milixdaas, waxaan ka keenaa milixda waxa laga keenaa badanka imika Lawicado, meelahaas laga keenaa, qaarna waxaa laga keenaa China. Waxaan oranaynaa Lawicado, halkaas kaga qoranaynaa. Deg deg bas u gelinaysa, wax kale baad doontay haddaan gelin, igu save baad oranaysa, wuu kuu save garinaya, wuu fududeynaya. Lawicado suppliers baan raacinaynaa, wada suppliers maahan intii hore haa. Kabacdina mar labaad baa saa oranaysaa, kabacdina oranaysaa kan laba jeer ku dhufanaysaa, wuu soo dhigay Lawicado. Markaad tirahdid quick add baad oranaysaa, markaas wuu kugu darayaa. Inta halkaas iga edit garaysatid. Marka dambe waxaad oranaysaa tan saddexaadna soo dhig. Waxaan oranayaa inventory 307. Marka inventorygaaga oo dhan ba saasaad u taxaysaa, wax dhibaataa ma leh. Inventorygaaga oo dhan ba saasaad u taxaysaa. Waxaan soo gelinaa markaad saa tiraahdid shaaxna, shaaxna madow leh, shaaxina ka dhig. Shaaxina sidaas leeg samee. Supplierskiisu waxa weeye shaaxa waxaa ka keenaa waa imika Imaaraadkan kasoo keenaa badanka, inta Imaaraadka taga laga soo iibsadaa. Inka kalena waa tidhaahdid halkaa markaad tagtid, haddana waxaad tegaysaa milix. Markaa space ka dheh 7 soo maaha, mid baan ku daraynaa one more FC 308 308 ma niri 308. Markaan idhaahno 8, kabacdi waxaa kalena aan ka dhigi doonaa waxa weeyaan daqiiq iyo bariis iyo caano waan ku darnay. Waxaan ku daraynaa kale boorashba ka dhig. Boorash kan waxaan ka keenay Thailand, kana saleskiisa noo dhig. 8-da midh baan ku daynaynaa. 8-da midh saan markaan ku daayo, waxaan garanayaa marka waxaan oranayaa hal mar baan oranayaa save. Marka digniintaas ku oranaya ma six taasaad, waxaa ku oranaya ma six taasaan ku save garay aad ku dartay? Haa, six taa bay save gareen. Marka sixkaas saa ugu dartid, aad saa ugu dartid, close baad iska oranaysaa, ma soo xidhaysaa. Markaa soo xidhid, tanna waad iska soo xidhaysaa. Marka halkaas ka soo xidhid, halkaas inventoryga wixii aad inventory ku daraysid ba halkaas ayaa saasaad ugu soo daraysaa. Wixii inventory oo dhan aad ku daraysid sidaasaad ugu daraysaa. Casharka xigee la soco sida purchase order loo sameeyo, sida alaabtii aad u dalbanaysid oo inventorygii wixii walba imka inoo yaalaan, sida aad u dalban doontid ayaan casharka labaadna kusoo qaadanaynaa. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa tutorialkeenii ka faa'iida aqoon. Fadlan subscribe garee channelka si aad ula socotid waxyaabo badan iyo casharad badan oo aan soo wadno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.